Munaasabadda abaalmarinta ardayda kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2019-2020 iyo soo dhoweynta ardayda cusub ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee Maxadka Barashada Culunta Diiniga ee Riyaaduljanna ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ku qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, gudoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidka, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay munaasabadan Maxadka Barashada Culunta Diiniga ee Riyaaduljanna. Ugu horeyn waxaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray maxadku iyo tayada aqooneed ee uu bixiyo maamulaha maxadkan Riyaaduljanna, Xuseen Cali Cabdi Gaboose.
Nataa'ij maxadku waxaa jiri jirtay waqti ardada aan galaaso gooniya ama meelo gooniya kutubta loogu akhrin jiray iyadoo aan board loo samaynin, oo waqti ay soo qaateen. 2019 sanadkii hore bishii lixaad ayuu maxadku wuxuu sameeyey inuu arday dhammaan ardaydii ay macallimiintu ku kala hayeen goobaha waxbarashada ay wax ugu dhigi jireen in meel laiskugu keeno, hal boorna loo sameeyo, hal magacna loo sameeyo. Isagoo maxadku horey uu jiray. Maxadku waxaa ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan waa dugsi sare, 3 years ama 3 sano lagaga baxayo. Qaybna waxa weeyaan waa dugsi dhexe oo isna saas lamida 3 years lagaga baxayo, looga gudbayo ardayga. Waxaa jirta qayb hoose oo dugsi hoosa. Marka qaybta hoose ee primary-ga waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb ardada lagu soo xifdisiinayo Qur'aanka iyo waxay ku tacalluqo oo keliya, iyo qayb ardayga lagu soo tababarayo oo tamhiidi ah. Maxadkuna wuxuu hadafkiisu uu yahay inuu soo saaro dad diinta ku suntan, dad diinta xambaarsan. Maxadku waxa uu kaga duwan yahay maxaadida gobolka ka dhisan, ardayga cilmiga uu baranayo inuu noqdo cilmi mirodhal ah. Waxa uu isku xil saaray ama isku xilqaamay inuu arday kooban oo ilaa 30-eeye gaaraysa oo agoona inuu kafaalo qaaday oo maxadku uu waxbarashadooda iyaga ka dabaray. Maxadku wuxuu shaqeeyaa gelinka hore iyo gelinka dambe. Waxa uu ka kooban yahay maxadku qayb dumar ah iyo qayb rag ah. Gelinkaa dambe ee maxadku shaqeeyo waxaa jira mawaad ama maadooyin gooni ah oo loogu talagalay inay ardadu aad iyo aad u bartaan, mawaaddaas oo ay ku yar tahay gobolka, dad si saxa loogu talagalay u fahansan uu gobolka ku yar yahay. Waxaana gobolka ogeysiinaynaa qaybtaas inay cid kasta u furan tahay, arday cusubna la qaadanayo. Maadooyinku maxadku uu bixiyo waa dhammaan culumtii diiniga.
Geestooda waxaa iyaguna ka jeediyey madasha hadallo isugu jira duco, dardaaran iyo bogaadin ku socota Maxadka Barashada Culunta Diiniga ee Riyaaduljanna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha diinta iyo waqaafta, gudoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiinta ardaydoodu dugsiga wax ka barato iyo ardayda maxadka iyo mudan kale, iyadoo ardaydu ay goobta ku soo bandhigeen tayada aqoonta ay ka bartaan maxadka.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabiga rumeeyay, iimaanka laga helayo, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u qumitaan badan oo u dadaal badan, bilqisdi, cadaalada.
وسلم ذات يوم اطلع علينا شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر سفر ولا يعرف منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
في اليوم والليل وما هي؟
الواجب في اليوم والليل خمس صلوات، وهي الظهر والعصر والمغرب والعشاء والصبح.
متى يبدأ وقت الظهر ومتى ينتهي؟
يبدأ وقت الظهر بزوال الشمس إلى جهة المغرب، ويخرج وقتها عندما يصير ظل كل شيء مثله.
Laa khayra, khayr muu ahaanin, fii kasiirin, in badanoo, min najwaahum, faqooda ka mid ah, ilaa najwaa man, qof fiqi mooye, amara, amray, bisadaqatin, sadaqo, aw macruufin, wanaag, aw islaaxa, heshiis, beenannaasi, dadkoo la heshiisiiyo. Waman, qofkii, yafcal, sameeya, daalika.
محمد مع المخفي أحمد الحاشر العقيب والماحي ردا، وهو مسمى بنبي رحمتي في مسلم وبنبي توبة.
Diinta waxaan leeyahay, ilmuhu intuu nila joogo waxbarashadiisa ogaada oo wuxuu soo dhigtay.
Waa mooge aabbow, qofkii daayacaa ma laha dawliileh.
Ragga soo barbaariyey, u furay iyo kii soo dhoweeyey, raggaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Wax lagu farxo weeye markaanu aragno jayl cusub oo soo kacaya.
Waxaanu leenahay ardayda kaalmaha hore gashay hambalyo, ardada kale ee diyaarka u ahna waxaanu leenahay hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta imtixaanka dhammaysatay hambalyo aan leenahay, inta soo gelaysana soo dhowaada baan leenahay.
Waxaan leeyahay guul gaara insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan Tihiin maamulka iyo macallimiintana waan u mahad celinayaa.
Ugu dambayn, ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadka maxadka barashada culumta diiniga ee Riyaaduljanna ayaa hadyado iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey, iyadoo ardayduna ay hadyado ku maamuuseen maamulka iyo macallimiintooda. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.